Munaasabadan lagu xusayey maalinta dhirta qaranka oo ku beegnayd maanta oo ah 15-ka bisha Abril ayaa ah maalin qaranku u asteeyey sidii loo xaqiijin lahaa muhiimadda ay xukuumaddu siinayso deegaanka iyo sidii wacyiga dadka loogu jeedin lahaa qiimaha deegaanka. Waxaa ka qayb galay munaasabadii ugu weyneed oo lagu qabtay magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, wasiiro ka tirsan xukuumadda, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, mas-uuliyadda dowladda hoose ee Hargeysa, saraakiil ka socotay hay-adaha iyo ururada caalamiga ah ee wasaaradda deegaanka la shaqeeya, shirkadaha ka shaqeeya tamarta, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Xuska maalintan oo halkudhig looga dhigay dhan kastoo laga eego dhirtu waa nolosheenna aan dhowranno, waxaa ugu horreyntii ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude oo faahfaahiyey ujeedada munaasabadan.
Sanadkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu u asteeyey inay noqoto maalinta dhirbeerista Somalilan. Waxa ay ku timi magacaabistan ama ceremonigan maanta loo gartay inaynu halkan ku xusno baahi loo qabo in la ilaaliyo lana kobciyo horena loo mariyo dhirta Jamhuuriyadda Somalilan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Abakur ku hadlayey afka hay-adaha caalamiga, Axmed Yuusuf Ducaale oo ku hadlayey shirkadaha keena gaasta dabiiciga, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo Sheekh Maxamed Suubiye oo ah xogayaha jimciyadda khayriga ee Dibul Islaam. Waxay dhammaantoodba iska daba mareen qiimaha deegaanka uu leeyahay aadamaha, waxaanay ballan qaadeen in ay dhankooda kala shaqayn doonaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ilaalinta deegaanka. Wasiirka arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa maayarada dalka u diray baaqan.
Magaalada iminka waxaynu u baahan nahay oo golayaasha deegaanada, barasaabada, meeyarada, waxaan faraynaa in ay dadka qof walba ay gurigiisa ugu yaraan 3 geed inuu ka beero. Sharci baynu soo dejin doonaa. Hadhowto qofkii magaalada ninkii gurigiisa geed ka beeri waayaa inaynu maxaanku dhahdaye ganax saaro.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somalilan Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo iyadoona munaasabadaasi hadal ka jeedisay ayaa ka warantay muhiimadda ay wasaaradda deegaanka iyo qarankuba siinayo deegaanka iyo dhowristiisa.
Innagu markaan wasaarad ahaan aanu ka hadlayno isma lihiin waxaa jira qof liita wasaaradda iyada. Markaad joogto Saylac, aad joogto ilaa ka jooga Ceelaayo, way wada ordayaan, waa isku wada mid. Waxa ma naqaanana lexlexashada, bur baanu wada sidanaa. Mid walba dhuxushuu ka gubayaa, hadduu inadeerkii yahay wuu ka foorarinayaa, waa ka gubaya. Waa dad dhisan, waa wasaarad shaqaalaheedu baalasha lagu duulo ah. Roobkii baa inoo soo socda, waa arkaysaan magaalooyinka oo dhan fiiqis bay wada baahan yihiin. Maaha Hargeysa oo keliya, magaalo kastaaba inay nadiifiso oo meeyaradu ka kacaan oo magaalooyinka nadiifiyaan ayaynu u baahannahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi soo gabagabeeyey ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga uga mahadnaqay dadaalkeeda ku aadan samata bixinta deegaanka, isagoo fariin ku saabsan dhowrista deegaanka u diray bulshada Somalilan.
Dhammaanteen yar iyo weyn, min halka u sarraysa ilaa ka hoose, waxaan baahnay inaynu xilku qiime nagu yeesho, inaynu mas-uuliyad weyn isa saarno, inaan qarankan 100 dhibaato iyo 100 caqabadood baa hor yaalla. Caqabadahaas waxaan kaga bixi karaynaa qof walbo ay naga mid ihi inuu dhankiisa caqabadaas siduu hor taalla ama jiitinta ama oodayna hor taalla ama dhagaxayna hor yaalla inaan iska wada tuurno, innagoo daacadnimada diinteenu sheegtay ee odhanaysa qofku waxba ku shaqaynayo hadduu dar Ilaahay u shaqeeyo isagoo yoomkiisii ridaya haddana daacadnimo ku dar.
Gebagabadii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somalilan waxa ay shahaado sharaf ku maamuustay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici waxa uu soo kormeeray xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyigu ay ku leedahay magaalada Hargeysa.